Waayahay, sheekadan maanta war degdega way dhaaftay, waa war culus waaye. Diyaarad Maraykanka uu leeyahay F-15E nooca loo yaqaano oo aan Ciraaq lagu soo ridin oo aan Afghanistan lagu soo ridin ayaa maanta lagu soo riday iyadoo gantaal lagu dhuftay gudaha Iiraan, gaar ahaan koonfurta galbeed ee Iiraan. Bayloodadii Maraykanka ahaa labada diyaarad saarnaa ayaa la sheegayaa in ayaga ay sameeyeen wax loo yaqaano eject, kursigii ay ku fadhiyeen diyaaradda inay la baxsadeen. Bayloodadii Maraykanka dhulka Iiraan meel ka mid a ayay joogaan. Isla markii ciidamada Iiraan, gaar ahaan kuwa dhulka booliiska Iiraan aadka u tababaran ee loo yaqaana Basiijka, iyo sidoo kale ciidamadii kale ee cuslaa ee gantaalada Suuriya ayagana IRGC da ayaa ku soo xoomay aagaas buuraleyda ah si loo soo helo bayloodada Maraykanka oo sidoo kale ah askar ay usoo qabsadaan oo ay maaragtay ceeb weyn ku noqoto Maraykanka. Maraykankana wuxuu sameeyey, waxaa idin wadaa muuqaalka diyaarado joog hoose ku duulayo oo Maraykan ah, helikabtarada Black Hawk ay ka mid yihiin iyo kuwa kaloo tiro badan ayuu Maraykanka diray. Sidoo kale waxay wararka qaar xaqiijinayaan maanta in si toos ah la isku fara saarayo ciidamada Maraykan oo tababaran in helikabtarada ay ku daadiyeen dhulkan looga shakisan yahay in labadii pilot ay ku dhaceen oo ay joogaan, iyo ciidamadii kale ee Iiraan oo ayagana yimid in dhanka dhulka ah markii ugu horreysay taariikhda ciidamada Maraykan ah oo tiro yar iyo ciidamadii Iiraan oo aaggaas soo galay bacda la iska gedinayo. Waayo aan gudagalna marka sheekadan xiisaha badan. Diyaaradan F-15E-ga idin hortaalo ciyaar ciyaar maaha. Taariikhda inta la xasuustaba laba maray soo dhacday, waa la soo riday, cadow uu soo riday. Mar waxaa isticmaalayay ciidamada Sacuudiga, Yemen ay kusoo dhacday, dadka xasuusto. Xuutiyiintiyaa soo riday, Xuutiyiinta aa diyaaradan mar soo riday, laakiin bayloodada waday Sacuudiya ahaayeen, diyaaradda Sacuudiya iska laheed, Maraykan ay kasoo gadatay. Taas ogeesa soo maa. Markii kale ee pilot Maraykan uu waday taariikhda la soo ridana waxay ahayd Kosovo, waa hore, 90-meeyadii ka hadlaynaa. Hadda diyaaradihii waa la casriyey. Sadaam Xuseen oo nin awood badan ahaa, diyaaraddaas inta dagaalka uu ka socday Ciraaq hal diyaarad oo F-15, diyaarado kale waa la soo riday, laakiin bahashan loogu talagalay inay gantaalka ka orodo, ka orod badiso oo ay u gembiso oo reedaalyada ay shucaac ku furto, bahashii farsamada badneed Sadaam Xuseen uu soo ridi waayey oo Afghanistan lagu soo ridi waayey oo meelihii kale lagu soo ridi waayey, Iiraan ayaa maanta soo riday, ayadoo weliba laba pilot oo Maraykan ay saaran yihiin. Haddaa arrinkan aa u malaysid arrin iska fudud, ma fudud, kiis culus waaye. Isla marka Maraykanka si uu uga hortago fadeexo dhacdo, waa haddii labada pilot ay gacanta u galaan ciidamada Iiraan, labadaas pilot wejigabax iyo fadeexada ka dhici doonta waxay kalifi doontaa, dhegeyst meeshaas, dhigaha fura, in Donald Trump jagada uu ka tago. Askar Maraykan bayloode ah haddii la qabto, dhul cadow lagu qabto, waa fadeexo iyo wejigabax. Ayagoo qaaqaawan oo bumahooda wato ayaa suuragala inay soo bandhigaan Iiraaniyiinta oo ay leeyihiin wa kuwaasa oo soo qaban. Wejigabax kaas ka weyn weligiis lama arki doono. Donald Trumpna xafiiska wuu iskaga digoona. Marka saaka Donald Trump marka sheekada loo sheegay wuxuu yidhi: "Dira, dira ciidan, dira, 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 inta aanan baylodadaas lasoo qabanin oo aysan Iiraaniyiin soo qabanin. Askar kaleba ha dhimata haddee ratee, baylodada ha lasoo fakiyo, ciidamada Maraykanna dhulka lagu daadiyo." Idiin fasaxo muuqaalka telefishinka Iiraan oo hadlayo. Telefishinka wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlaya dadka Iiraaniyiinta. Telefishinka wuxuu leeyahay: "Abaalmarinaa laidin siinaya dadka deegaankaas degan oo Iiraaniyiinta ahow, soo sheega meesha baaloodada soo daatay ee Maraykanka ee diyaaraddii la burburiyey ka badbaaday. Haddaad soo sheegtaan abaalmarinaa leedihiin, gacanta noo soo geliya." Muuqaalka waa ka.
عزیز توجه بفرمایید.
Marka waxay leeyihiin Iiraaniyiinay noo soo sheega ee aagii. Marka horta waxaa muhiim ah inaan ogaano bayloodada Maraykanka GPS ku xiran, GPS oo way kasii fikreenba haddii arrin noocan uu dhaco, diyaarad lasoo rido, pilotka uu fakado, in ciidamada badbaadada ee imaanayo ay ogaadaan halka uu joogo. Marka GPS ku xiran, dhibic yar oo guduudan waayo meesha askariga uu joogo. Maraykanka marka waxaa la leeyahay meeshii ay soo ogaadeen askarta ay ku jirtay ilaa hadda waxay ku jiraan badbaadinteeda. Laakiin waxaa cajiib ah, hadda muddo 4 saac ah ayaa laga joogaa markii arrinkan u dhacay, ilaa haddana labadii pilot midkoodna lama hayo. Waa sida markaa muuqaalkan duubaa xaalka uu yahay, midkoodna lama hayo. Oo waxaa suuragala askariga hadduu jaakad iska siibo GPS inuu meesha uga tago, ilaan waa wax jeebka ku jiro mogta.
Askarigan sidiisa marka ilaa haddeertaan askartii pilotadii meesha ay joogaan iyo cidda ay gacanta ugu jiraan lama og. Muuqaalkan kaloo yaraa idin fasaxo. Dadka deegaanka waa mid ku iska xaafadda qori aka guriga u yaalo, qori aka yaa la soo baxeen. Waa Iraaniyiin, waxay xabadeynayaan diyaaradaha jooga hoose ku socda ee Maraykanka. Sheekada way qariban tahay. Labadan pilot maanta dhinaca ay u dhacaan ayay run ahaantii xaqiiqda ee Maraykan guulay u tahay hadduu soo fakiyo labada pilot si nabad ah uu, maadaama hadda dhulka ay degeen oo diyaarado helicoptera ah iyo diyaaradihii kale waaweynaa ujeedaan halkaas ay joogaan. Haddii ay soo badbaadiyaan pilotyadooda, guulay u tahay Trump, wuuna u dabaaldegi doonaa. Balse haddii gacanta ay u galaan ciidamada Iiraan labadan pilot ee ayagoo qaaqaawan lasoo bandhigo, wejigabax iyo fadeexo iyo ceebtii ugu xumeed weligeedna uusan ka badbaadi doonin ayay u noqon doonaa Trump. War indhaha ku haaya.